Xadiidkii baa isna idiin sharxayo, nebigu lahaa sala Allahu calay wasalam, hadduu Ilaahay qof jeclaado wuxuu u yeedhaa Malaku Jibriil. Malaku Jibriilu, hebel waan jecelahay, jeclow. Malaku Jibriilna wuxuu shiriyaa malaa'igta cirka oo dhan. Malaa'ikey, yaa mala'a samaa, Ilaahay hebel buu jecel yahay, jeclaada. Cirkaa laga jeclaadaa. Cirka haddii laga jeclaadana, xadiiska wuxuu yidhi wa jucila lahu alqubuulu fi lardi, qubuul baa dhulka loo soo dhiga. Ummatulislaam iyo ummadda wanaagsan ee qalbiga wanaagsan baa qofkaa jeclaata buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ida waa maxabatullah, Jibriil oo ku jeclaada, ahlu samaa oo Ilaahay ku jeclaysiiyo, iyo ahlul ard oo qalbigoodu uu kuu furo. Cagsigana waa sheegay, hadduu Ilaahay qof naco, Malaku Jibriil buu hebel waa neceba. Malaa'igtu Malaku Jibriil u sheega, Ilaahay hebel waa nace, naca. Wayuudacu lahu lbuqdu fi lardi, nacaybna dhulka ayaa isagana qofkaa maxaytole loo dhiga. Marka sifooyinka lagu gaarayo maxabatullah Ilaahay ma qarin. Wuxuu yidhi ina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Adoonsa Ilahay inuu ku jeclaado, oo Malaku Jibriil ku jeclaado, oo malaa'igtu ku jeclaado, oo saalixiintu ku jeclaadaan. Dhaalimiintu ku jeclaan maayna daga hodaya, saalixiintaa ku jeclaanaya. Inta wanaagsan ee suubana Ilaahay ka bacdu Ilahay ku jeclaysiinaya. Inta kale dawaaba cadow baa isku tiir iyaga. Wilaayatullah, qodobka lixaad, Ilaahay baa weli kuu noqonaya. Hoo iyo hiilkaaga Ilaahay baa la wareegaya. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna. Alaa hooy, adaatu tanbiihin bayna, Ilaahay bayna soo jeedinaya si aynu u fahanno aayadda, aynu u dhegaysanno. Hooy, af Soomaaliya. Ina awliyaaa Allaahi, awliyada Ilaahay, laa khawfun calayhim, war cabsi korkood ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoodaan. Laa khawfun calayhim fi ddunyaa lagu fasir, walaa yaxzanuuna fi alaakhirana lagu fasir. Halkanna ma baqaan, yowma alqiyaamana ma werwaraan, labadaba lagu fasir. Ilaahay uu inoo sheego waa ayo duulkaan adduunkana ka baqaynin, aakhirana aan werwaraynin. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa duulka iimaanka laga helo, Ilaahayna ka baqa. Tanna baqasho iyo werwer habeenka kiniin ku seexan maysid. Soo meelahan kiniinka kiniin laguma seexdo, waa seexan waaye. Aroortiina waa xabad baa lagu liqaayo ku shaqo tagaa afiish.